Dee Ismaaciil maanta wuxuu afkiisa ka yidhaahdaa, dee kolley caddayn way inoo noqonaysaa, laakiin iyadii oo ficilabaa buu sameeyey. Qof kasta oo Somaliland oo qaangaadhin wuu og yahay in maanta haddii xitaa nuclear uu
Shaagow, halkaa aniga inoo soo saaray taliska ciidanka waraaqdaasi ka soo baxda telefishinka qarankaa soo dhigay inaanay waxba ka jirin wixii la beentan dee la wareejinayo, huwanta wareejinayso.
Dee warkaa sow inamadii maaha lasoo tababarayey?
Ya.
Inamadii lasoo tababarayay, dee arrintaas xalay baabaynu caddaynaybe oo arrintaa dee dad badan oo
Ciidamada waa la dilay, waa la dilay.
Ha, marka dee Caabi iyo Dabayl iyo waa kan Dabayl iyo Caabi iyo way soo galeen.
Soo geliyay 2 saacadood ka hor.
Iyaguna dee waxay nagu soo kordhiyeen, anu waan ka baxay.
War Saago, su-aal baan ku weydiinaya. Odaygan iminka aad ka hadlaysa, arrintan iminka hadalkan maxaa lahaa mediaha ku jira, haddii dhab tahay siyaasad ahaan, ila hadalkani ma aha hadal diblomaasiyadeed, xitaa waa hadal bareera. Haddii dhab tahay, xagga Jabuuti ahaan maxay saameyn ku keenaysaa? Maxay arrintani noqonaysaa? Bal maxay kula tahay? Kusoo dhawowba.
Caabiyow, hadalku waa sir laga soo qarxiyey baa ku qoran. Miyaydan hadalka eegin? Hadalku hadaluu la badheedhay maaha, waxa ku qoran waa sir laga soo qarxiyey. Eeg hadda, fahma.
Wariyayaashuu la shirayay qaar kamida oo Somaliland taabacsan oo maxaa la haddana reer Jabuutiya iyo dadkii uu meesha isugu keenay ayaa ka duubay ninka kan. Waa run, waa sir.
Horta waxaan Caabiyow Caabiyow inaga
Dadkan waxbay khaldayaan, eeg hadda. Bar ninkani eeg, sakiyo cusub inaad dadkan waxbay qaldayaan. Ninkani shir iyo wuxuu ka hadlayay inagu war uma hayno, inuu qof iyo laba u warramayo war uma hayno, inuu dad khaasa u warramayo war uma hayno. Hadalkani maaha hadal diblomaasiyadu, waa dad uu u warramayo oo la sheekaysanaya bay ahayd, cid kastaba ha ahaato. Laakiin dadkan ka dhigayo meel public-ga inay tahay, meeshu public maaha. Hadday public tahay dee wuu diblomaasiyadayn lahaa. Inaad baadi doontaan baana dhigay oo hadalkaa aad raadisaan baana fiican, dee qof kasta codkiisa wuu garanaya.
Wariyayaal ku kalsoon yahay buu u warramaya kolley iyo dad uu ku kalsoon yahay.
War horta
Unba hoos
Ciidamada la dilay Ismaaciil baa ka dambeeya.
Hadduu doono
In yar ii dhiiba. War horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Been baa warkaas ha ahaado, waa kusiinaya, been baa ahaado, laakiin ninkan waxaan oo dhan toos baabuu idinku muuqataaba, waayo waxaad ka aragtaa kii Khaatumu isla sawiray, waxa laala wixii Somaliland kasoo horjeeda u yeedhay, maxaa la yidhahdaa, odaygiibuu 100 jeer u yeedhay Xasan Sheikh. Miyuu idinka qarsoon yahayba? Wuxuu rabaa waabay caddahaybe.
Ismaaciil waa caddaystay.
Way salaamaya dhammaantiin, aad waa salaamantiin.
Inaad soo dhawo Maxamedow, inaad anigu waxaasoo dhan nagama qarsano, laakiin arrintan sidaanay publiga timi ayaan anigu sheegaya moogta. Xitaa Jabuuti bay siyaasad ahaan ku noqonaysaa carqalad soo moogada arrintan. Marka bal idinku siyaasad ahaan Jabuuti waxay ku keenayso iyo inagoo hore wogeyn loo dareensanayn waxyaabaha socda, bal halkaa eega, sidii doonaba u duuba waxan hadday dhab tahay.
Jabuuti baddeeday rabtaa.
Ninkani muxuu ahaa idinka dhex hadlaya baddan waxaan ka sheekeynaya Jabuuti loo rabo? Muxuu ka hadlaya ninkani?
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi never, aniga baddayda Ethiopian baan ka kareeyey.
Maxamedno balaayo dockayeedh midhan buu soo qabanaya. Dadkii gacanta hayay meeye? War dadkii gacanta hayay.
War Ciidankii ka sheekeeya, ciidankii meesha Amxaaradu isku aad shalay lahaydeen waa walaalahayo oo la dilay ka sheekeeya.
Iyo walaalkaa.
Maxay intaa ku mashquulaysaan?
Maxaad adigu
War wax la dilay ma jire, wax la dilay ma jire. Adaa jecel inay dhacdee, jacaylkaaga ha noola iman anaga.
Ma inaad waa dadkii xanuunsanaya weeyaane bukay wey.
War anigu nin Habargidir aan ahay, ma xanuunsanayo.
Waradaa xanuunsanaya.
Aada siira kale aan ku dhigay Hargeysa.
Hawiye, Hawiye aan anu nin Hawiya.
Maxaa haddaad uga sheekan weyday meesha qarsan ee isdhex
Halkan Hawiye
Irir Samaale, Irir Samaale ma taqaanaa?
cararay? Hooyadaa Irir Samaalo weys.
Anagii ka maaranay waxaa.
Ciidankii waa la dilay, hooyadii wase Idoorow.
War waxaan xunaa wax u dhiman yihiin cilaajka ama inaga qabataan yaa haya meesha.
Maxamed Abiibna waa guulaystay.
Maxamedow, horta dadkaba wuu soo qabay dee. Maxamedow, dadkan tuur.
Ninkan noon ka yaabay meesha wallahi.
Isaaq waa la xiriiriyey.
Maxaa hooyada gacan yaa gacan haya.
Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya, everybody.
Maxamed baa hayaa, dadkii haye kalena waa maqan yihiin.
Waryaa, beesha dhexe, beesha dhexe, waxba ma haysaan dadka.
Kan Maxamed ma aragtaa?
Kala tagay.
Maxamed waa
Ciilqaba, ciilqaba, wallaahi adaa baraa.
Dhacayso Garxajis kursiga waa laga fogeeyey. Arab jabhad buu noqday, Arab, Arab, Arab jabhad buu noqday, Arab, Arab.
Waxba kaama
Arab ma reerkiina ad u haysataa?
Inaad waa kan Maxamed meesha, waa Maxamed oo soodiga marmaraya halkan kamarada hormaraya.
Reerkiina doonaa.
Oo reerkiinuu tag.
Inaad dad wada dowdana oo waxay ka hadlayaan aan la garanayn, oo qalbadu wada jaban tahay, oo xanuunsanaya, oo buka, oo meeshii ka yimaadeen xitaa waxaan ku iyagoo maskaxda wax ka qaba ka soo cararay baa dala ku soo.
Erehe Maxamedow.
War afayeenkii ciidanka hadlay ma dhaweyd, wuxuu arrintu waa been buuri.
Dee anigu arrintaas aniga hore idinku sheegay inaadeen arrinta waxa la waday maalmahanba sidii tashuush lagu furi lahaa ciidamada oo khalkhal laynoo gelin lahaa oo wax kale dadkeenuna waxa lagu soo dhex tuura bay qaataan.
Waxaasaa been Haa, waa been wey, waa been wey, waa been.
Haa.
Ninka waxaa keenay waa Saki baa keenay, Saki waxaa keenay, waxaa Saki baa keenay, cid kale may keenin.
Dadka TikToka ugu darana waxaa sii buunbuuninaya kuwa TikToka buunbuuninaya, Allah inaga.
Waxaa ka horreeyey waxaa ka horreeyey mid kaloo, waxaa ka horreeyey ninkii kalaa ka horreeyey Bakayle inaade, isaguna nin buu soo qabtay oo yidhi waan waraysanaya.
Mee Xamar buu joogaayo, Xamar buu joogaayo. Oo dhibba kale kuma ariga, Sakaasa ku arkay kaa Xamar qabtay, Xamar jooga.
Sakininu magaciisa qariyo inoogu sheegaya ciidan buu ayuu warwaraysanayay.
De waa been, waa been, ciidan mu ahayn, waa beentii nin suuqa joogu
Haa.
Sawir ciidan waa sheeko la isla eeg.
ahaa.
Sawir ciidan buu saartay qofku wareysanayay. Waxaad ogaataan
Haa.
Maya, waxaan
barnaamijyadii naxdin iyo nabar ay samayn jireen bay gacan yarayaal wiil nimankani.
maya, waxaad ogaataa
MAU-ga iyo ciidanka awoodda ugu badan ee meesha la geeyey waa labada ay ugu neceb yihiin. Wax dambana inay ka samayn doonaan oo beena ogaada, beena ay ka samayn doonaan uguna neceb.
iminka Ciise, walaal yaro sug, Ciisow, Ciisow, yaro sug. Iminka odaygii xumaa ee nacaska ahaa ee midgaanka ahaa ee caloosha iyo madaxa ka soo dhargayba tobigii oo dhan bay naga bedelay arrintii horeynu ku soconnay iyo hawshii aynu wadnayba. Marka arrinta halkii hore ku soo noqda, waayo meeshan niyow duulimaad weyn baa laydinku yihi, xitaa social media haddaad ku iska daa qarannimada ee
Halkii hore ku noqon inaadaan su-aasha kaa weydiiyey, Sakiyo.
wixii baa laydinka kharibayaa. Deetana wixii marka laydinka kharibo idinkuna waad sii hor yaacaysaan. Marka arrintaa hore horta niyow caabiyow, Jabuuti meeshan la yidhaahdo kolley hawsheedu ma yara. Midda labaad, heshiiskan isafgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, horta ciddii taabataa Etoobiyay taabatay, laakiin Etoobiya ugama jawaabayso si toosa. Etoobiya waa dowlad guun ah, habab badan bay jawaabaha u bixisaa. Adigaa arkayaba maanta Xasan Maxamuud miyaad ku aragtay jimco dambe isagoo masaajid jooga? Maalintuu Abiy Axmed halkaa intuu ka hadlay uu yidhi dowladaha Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo baanu codsiyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo baanu codsiyo u qornay, codsigaygii waxaa keliya ka soo jawaabay Somaliland bay noqotay. Maalintuu qolooyinka Eritrea iyo Suudaan uu ina barbar dhigay ee uu isagana ku yidhi warkaalay oo arfukaata naga siiso badda oo saacad keliya halkan kaalay, ee uu bahdilay baa ugu dambeysay. Hadal dambe iyo safar dambe uu socdo miyaad aragteen? Marka Etoobiya haba badan bay u jawaabtaa. Caabiyow, Jabuuti iyadaa dan weyn ku qabta Etoobiya. Arrimahana hadday ka hor timaado Etoobiya baddii caashaq bay gashay. Markaa badda caashaqna dee way ku hafanaysaa uun, oo dee waxa weeyaan khatar weyn baa meeshaa uga imanaysa. Ninkan odayga ah ee dee Jabuuti joogana nin la yidhaahdo Ilyaas Dawaarle ayaa ku shaqaysanaya. Odaygu dee xitaa maantadan iminka soo lama laha cod siraa laga soo duubay.
Sakiyo, siyaasadii Jabuuti ku matali jirtay dhexdhexaadnimada ahayd baa ay halkaa baltaa soco.
Inuu wadanka joog inuu wadanka joogiyo in kale xitaa lama oga. Midda labaad, caabiyo hore maanad u dhegeysan isagoo u jawaabay u hanjabaya cod sira ugu hanjabaya nin Cabdidheere la yidhaahdo oo ay isku reer yihiin, oo le waan ku tooganayaa haddaad naagtayda iyo carruurtayda addayn weydo, oo Biljimka jooga, isagoo u hanjabaya miyaadaan arag? Oo le waan ku tooganaya, xabad baan dhafoorka kaaga dhufanaya, hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya buu leeyahy welibana. Marka odaygani arrimaha waa lagu yaqaanaa, inta badanna waa laga soo duubaa. Laakiin innaga reer Somaliland ahaan maanta iminka maasha Allah baan ka dhegeysanayay wixii uu sheegay. Anigu shakhsiyan maan soo dhegeysan, laakiin waxa uu sheegay dee wuxuu u sameeyeyba practically buu u sameeyey, soo maha? Oo dee waxaynu indheheenna ku arkaynay iyadoo wax laga soo abaabulaya meesha. Waxaynu arkaynay ninkii Maxamed Obsiye la odhan jiray, wasiirka inoo ahaan jiray, oo meesha wax ka soo abaabulaya. Waxaynu arkaynay dee wax uu inaga qarsaday maba jirtaba. Soo markaa taasi layaab maanta inaguma aha, layaab inaguma aha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun Jabuuti inay qaaday waddadii hoogga iyo halaagga, welibana adkaysi badan aanay lahayn. Wadamada qaar baa adkaysi badan sii lahoo muddo sii yara qaata, adkaysi badan ma sii lahaa. Iminka shalay waa adigii arkay Wiigii hore waa kii ina Cagjar jawaabay ee lahaa danbay noo tahayoo welibana Soomaalida Etoobiya ayaaba xaggan soo xigtoo ka danaysanaysa. Isla maalintii ku xigtayna heshiis baabuu la galay Canfartii. Waa kuwii qaylinayay nimankan meesha degane deegaanka kasoo jeeday lahaa dowladda Etoobiya qasabtay. Marka meeshan waxyaabo badan baa isku xidhxidhan. Ninkaasina wax allayaala wuxuu inaga gurayaa ma jirto. Hadalka keliya ee ku filan waxa weeyaan intaa maanta uu afhayeenka dowladda Etoobiya uu ka yidhi saxaafadda horteeda ee uu yidhi lixdii heshiis ee ugu dambeeyey sanadkan aanu galnay, heshiiska South Africa aanu la galnay ee arrimaha dembiilayaasha la isdhaafsanayo iyo heshiiska MOU-geenu la galnay Somaliland ayaa ugu mudan. Intaasaa dee caalamkii o dhan caawa hadal hayaa. Soo markaa waxba ha kusii daalina ninkani, wakhtigiisii baa dhammaaday. Dictaatoorkuna in badan hadduu soo taliyo dee maalinta dambe bad uunbuu galaa, uun ciin buu daaqaa. Maantana ciinkiibuu daaqay Cumar Geelle, ciinkiibuu daaqay. Itoobiyana waa dowlad guuna, waxba u jawaabi mayso, laakiin si kale ayaa looga jarayaa. Waa idinkaa arkaya Xasan Maxamuud maanta shib buu yidhi, laba baabuuroo huba unbaa la geliyey waddankiisii. Deetana wataa de bahashiiba cirka loola kacay.
Turkiga baa ciidamadiisii xeebaha keenay baa la xeebaha Soomaaliya keenay.
Waxaad ku dartaa
Marka arrintaa anigu intaasaan kaga baxay.
Sako, waxaad ku dartaa arrintan Maraykanku uu level 2-ga geliyey ee kuleeyahay waxaa joogta qoladii afka duubnayd dabar ka war.
Pageka ee UK waxaa la yidhaahdaa maxaa pagekan socdaalka ee UK iyada
Waaxda arrimaha dibadda si aada Maraykanka socdaallada heshiis iyo wax noocaas.
Maraykanka, Ingiriiska,
Ingiriiska.
Maraykanka, Ingiriiska, France, Germany, dhowr dowladood ayaa waxay sheegeen xitaa inay redline ay mariyeen oo muwaadiniintoodu aanay tegiba karin meesha, aanay eryadeeda xitaa ka dhowaan karin. Soo markaa nimankan shaambad weyn baa ku dhacday. Marka arrimaheena kale inoo wada ina Cumar Geelana hoog baa u sugnaaday. Maantuu bad galay, wuxuu soo taliyay ilaa 1998, maantuunbuu dee bad galay, ciin buu daaqay odaygu. Welibana aan waxaan aaminsanahay arrimaha waaweyn isagu umuu badheereen. Ninka Eliyaas Dawaale ee la yidhaahdo waa dhaxal suge ee wasiirka maaliyadda ah ee 24-ka sannadood wasiirka maaliyadda ahaa, ninkaasaa baddan geliyey oo odaygana isa sii dhaafinaya, welibana inuu sumeeyaabaan anuu ka baqanaya. Waa ka baxay.
Iyada horta xaggan hubkii meeshan lagu qabtay wax dambe oo war ah, hubkii meesha caruurta iyo dadka waalan u gacan galay.
Dee hubka waa lagu kala tegay, dee waa lagu kala tegayoo hubkaasi kolley anigu intan dee ka dhageystay suldaankii muxuu ahaa ugaaskooda meeshaa joogaana waa hadlay. Niman waxaa loo diray malaha wasiirra iyo xildhibaana ay isku reer yihiin. Dee hub dadka shacabka ah gacanta u galay sidee lagu soo ururinayaa? Dee caqligal maaha. Intaasaan anigu aan ka dhageystay BBC da oo dee war aan ka hayaa.
Way diideen, reer ahaan baa loogu tagay, Mareexaanka way diideen hubka inay soo celiyaan.
Dee walaal, taa waynu wada ognahay oo ma cid baa hub gacanta u galay dee dad shicib ah oo qofba meel uu ula dhaqaaqay dee qori xaggee laga soo ururinaya hubka? Waxa la
Maalinka warbaahinta waxaan ku arkay Turkigii baa keenay ciidamadiisii badda keenay Soomaaliya.
Meeshaas wax rajo ahi ma jiraan. Waxa weeyaan welibana Ilaahay colkeeniiba col ku furtayoo dee xitaa MOU-geeniiba waa la ilaaway maanta arrinta ugu weyn.
Dadkii may dhegalanayaan, su-aashaad weydiiso ka jawaabay, wax kale ka jawaabayaan. Waxaan arkay iminka
Maxaad ninkii nooga qaban weyday niyow? Ninkii nagu galgashay maxaad nooga qaban weyday?
Waa ninka aniga tuuraye Tukrigii oo keenay ciidamadiisii badda Soomaaliya keenay, mid warkaa haysaan.
Dhowr qof inteena halka timaada arminka saar inaad full armin ka dhig inaade xaawo iyo
War ma war waa ka qaaday kadib, waa ka wada qaaday niyow.
De waa naga qaaday, aniguba habeen intaa 2 saacadoodna saartaad naga qaaday qaaqaayada
Qaadaysaa.
No, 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 waa ka wada qaado, iyagii baa dadkii baa soo adeegsanaya oo odhanaya hebel baa caynkan.
Ma tuura anigu.
Baryaha waa nagu kacsan niyow, xitaa qolka sidaan u joogno
Laa xawla walaa quwata. Oo yaa iimaan baa hayse, ma iimaan baa cid u adeegsatay iyo caabina weliga isagoo hayaba ma arag.
Iimaan way haysaa inaad
Saacadoodii saaray inaadeen.
Waa ninkan waa mushaki de. Waar bal isaar, isaar aniga, bal isaar.
Ma ku saaray, ma ku saaray. Iimaan way haysaa inaad dad badan baa hayay.
Dadkana waa wada tuuraysaa, hay nagu saar Xaawo.
Aniga mucaaradkayga fara.
Waxaad doonaysaa wixii aan Kulmiye ahayn ba inaad tuurto.
Dee horta ha layga kaa soo cawdee, bal horta isaar ila qolka anigu qofka ugu horreeya soo qabsadaan ahay.
Naame Iimaan baa hayso oo dhowr qof oo kala haya, Iimaan baa hayso, Haboon baa hayso, dhowr qof baa haya, ka baxa hawada.
Ah, okay, dee bal waay hawad haddaba unyaan cidinagu dhiiqaysan imika Iimaan iyo Haboontoonna ma joogte, caabisaar haddaba.
Nama saaran isaga joogaya wuxuu ku baxayaa.
Sheekooyinkooda qol walba waan galayo, qol walba waan galayo. Reer koonfurku waxay ka hadlayaan waa hubkii weeyaan, hubkii xataa waxay leeyihiin hubkii waxaa lagu kala iibsanayaa gobolada meel kasta ayaa nimankii waa dhergeen, waa taajireen nimankii Mareexaan. Inna
Saddex saddex boqol, 300 buu maraya qorigii 1500 marayay, 2000 qorigii marayay.
Inaadeer Maxamed, waxaan yaabsanahay meesha Haa, bal inaadeer, waxaan yaabsanahay meesha in lagu bahaloobay oo aan dadba xitaa joogin.
waxay ku aasiyeen qaarna miyiga.
Dad shacaba miyaad aragto wixii lagu dhammaanaya ama hubee lagu qarxiyo ku cararayo kala boobaya, waad moodada bariis kala boobayaan. Subxaanaka yaa cadiim yaa.
Sida kale caabiyo xabadaba kama baqaan, way ku yaacaan meeshii xabadii ka dhacaysa way ku yaacaan, ilaa waa 30 sannadood baa xabadi ku
Wareede wani ninkani waa waalaya meeshan. Miyaanad arag kuwa la leeyahay Xamar la odhanayo ninka qaraxa qaraxa ninkaasi qaraxu sida gebigiisiba la eryanaya. Haddaba nin qarax sida isqarxinaya oo dadkiiba eryanayaan ay doonayaan qabtaan. Ya wallaahi wallah weligay maar qarax qaraxa qarax buu sidaa dadkan gebigiisiba waa la erido, waa la qabtay ninkii waa isu qarxay, dadkiiba meesha qabtay kawya kax bay noqdeen. Marka nimankan waa niman ba'ay oo nimankan afka duuban ilaa maalintii dhasheen ilaa imika eeg 40kii sane u dambeeyey meeshan xabad baa ka socotay.
way barwaalan
30kii sane inagu aynu taxtaxaashinaynay xabad baa iyada ka socotay. Marka xabaddu waxbaba uma ahaba, qorigu isagoo dhacaya afka la qabanayaaba. Kawdhe odayga xuna oramada waa ayaga.
Laakiin innaga waxa inoo shar yar kuwa imika hubka boobay inay haystaan. Innaga waxa inoo shar badan kuwan uu ku soo socday hadduu u iman lahaa, laakiin kuwaa boobay ayaa innaga inoo shar yar labada.
Kawdhe waar imanka marka hadda barta eegafka waxaa lagu soo qoray niyo war ma haysaan, Turkigii baa badii Soomaaliya soo galay.
Ilaahay baana ina ilaalsanaya.
Arrinkaa maxaa ka haystaan isaga? Yaa maraakiib fara badan oo Turkigii leeyahay badda la keenay Soomaaliya.
Caawa hore uma
Warniyow maraakiib maaha. War Maxamedow, arrinta sidaa ha u dhigin niyow, anaa arkay niyow. War waa markab kalluumaysi weeyaan, waana kii heshiiska ay kula galeen niyow.
anigu hore uma maqan.
Maaha wax maaha ciidamo iyo waxaas iyo maalintii uu ka hor khudbadaynayey Xasan Maxamuud baarlamankiisa.
Aniga odaygii Fiqi baa ina daawada, Maxamed Macalin Fiqi waa qofay ugu qoran tahayba.
Wuu joogaa dee, wayna dhegeystaan.
Ayaba xitaa hoosta joogeen.
Wallaahi Maxamed Macalin Fiqi waa ku qornayd, hadda wuu dhuuntay.
Way dhegeystaan wallaahi bilaahi tallaahi maasha Allah iyo Yuusuf Garaad iyo ina Fiqiba aniga way daba socdaan. Anigu Twitterkan ku soo karbaasho kolkaasay welibana ka Yuusuf Garaad la yidhaahdaa inankaa u dambeeyey su-aashiisa ma maqlayo, ma maqlayo. Maalin kasta waxaasuu ila yimaadaa.
Hadda qofay ugu noqonayd Maxamed Macalin Fiqi ayaa markan hadalkii saa iga soo baxay buu carara.
Waa isagii, wayna dhegeystaan oo way noo yimaadaan, wayna soo booqdaan, way ku xidhan yihiin qolalkan aynu ka hadalnay ee xagga siyaasadda Somaliland.
Xasan Sheikh baa xitaa ina dhegaystanayo maalin dhaweyd
Marka
Oo ninkii Saalax ka warrama, ninkii Saalax godkiisa biyo ugu soo galeen, ninkii Saalax ka warrama.
khudbadiisiibuu ku soo darayba.
Fiqiya waa aan balogareeya
Waxan iyo kariiridan iyo waxay nagula wargaalaysanayaan waa maxay? Saalix muxuu yahay?
wara balogareynaya iska daba Fiqi bayna daawanaya.
Waa ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa meesha uraysee godkiisa biyo ugu soo galeen.
Hala wada.
Faarax inoo dambeeya arrintan uu Maxamed sheegayey ee Turkiga maraakiibtiisa waxa weye waa hal markab oo kii heshiiska dee kalluumaysiga lala galay. Markaa meeshan la yidhaahdo Soomaaliya dee Chiniiskana waa joogaa, Turkigana waa kaa imika kusoo biiray. Dee xeebahoodasunbaa la iska daldalanayaa, laakiin wax maaha ama markab ciidan iyo
Maxaad u baloogaysaa? Waynu ogaan lahayn qofku yahay. Wuxuu ku leeyahay wiil baloog.
waxyaabahan maaha Maxamedow.
Maxaad u baloogaysaa dee?
Ma doonayo inuu Fiqi dhegeysto odayga foosha xumaa meen ahayn.
Oo adiga Fiqi maxaa kaa galay? Waynu ogaan lahayn ba, waynu baari lahayn qolkiisaynu geli lahayn. Wuu iga cararay imka anyway. Ku soco een saago, ku soco in adeer.
Ha marka daan waaban dhameeyba arrintaa iminka Maxamed uu inoo sheegayo Turkiga waa sida. Midda labaad waraaqdan uu halkan soo dhigay Maxamed niyo waxaa jira warar propaganda ah oo inta badan la jecel yahay in Dee innagii baaba halkan inta laynoogu yimaado markaynu arrimaha waaweyn ka sheekeynayno, dee la rabaa in layna leexiyo oo laysku dayaya. Maxaad u malaynaysaa system dhan oo dowladnimo oo shaqaynaya dhinac walba way kaa soo gelayaan. Maalin ay Dayax Dal Nuurshe kuusoo dhex maraan, maalin ay Fiqi kuusoo dhex maraan, maalin ay Yuusuf Garaad kuusoo dhex maraan, kun meeloodoo kala kaana. Marka arrintaana anigu xalay toole markii halkan laga sheegayey, isla markiiba waxaan wacay xaafadda iyo dee faamiliga. Way jiraan dad arrimahaa dee ku xidhani oo faamiliga ah. Dee waaba ila yaabeen, war maxaad ka hadlaysaa bay yidhaahdeen. Waxaana dee sheegaysaa annagu maanaan maqal. Marka
Anigu markiiba waxaan ogaaday inay beentaa, xitaa meesha la geeyo ama ciidamadu joogaanba waan ka warhaya.
been bay ahayd.
Labada xeray degan yihiin, meesha lagu sheegay iyo Amxaarada meeshay degantay maba ahaba, halka waaba waaliba, saasaan ku ogaaday.
Anigu markaan arkay Curri Qoosh kale oo xalay hoosta kusoo qoraya qolka Ilwaad baanu joognay, Curri Qoosh kale baana noo soo qorayay, waan ogaaday sheekadu inay propaganda tahay. Waa ku socda.
Weliba waxaa fidiyey mucaaradka iyo inta taageersana cadowgeena wallaahi.
Calisa mucaaradkan iyo dadkan inaad mucaaradku ila xasaa waa dad sharaf leh,
Wareedha Sabriin waa xaafadda.
Mucaarad oo kuwa ka
hadalladaa ka fogaada. Subxaan Allah.
Sabriinay, Sabriinay, Sabriinay walaal, inoo deji arrimaha, xaaladda deji.
hadlaya dhan waa waxaas weeyaan mucaaradku dee maaha. Dhegdhegayso, mucaaradka aniga kama hadlayo. Mucaarad fiican baa jira oo doonaya dalkooda, sida maxaa la yidhahdaa xisbiyada qaar iyo xisbiyada kaleba qaar ku jira oo wanaagsan baa jira, laakiin dadka waxaan maxaa la yidhahdaa propagandadan fidinaya reer Somaliland qolalkeena kaleba kama hadlayno, qolalkeena kaleba kama hadlayno.
Ciyaala suuqeyna mucaarad laguma sheegi karo, eeg waa dad iska ciyaala suuqeyn.
Inaad aniga afka hay jabsanina markaan hadlo iyo hadalkaygu yaanu xanaaf yeelanay, dhegeystaanba weydan dhegeysanayaa. Waxa weeyaan dadkan hadlaya ee maxaa la yidhaahdaa wax yaroo Somaliland laga sheegay qaadaya, innaga ina sheeganaya. Dee maxay propagandada Somaliland waxa laga fidina u badiya? Maxay tan u badin waayen? Maxay odaygan wax ka sheekaynaya sirtan laga soo fidiyey ma laha. Maxaa la yidhahdaa Maraykanka yidhi
Haya, laakiin Sabriinay walaal, xisbiyada mucaaradka madaxdoodu arrintaa kamay hadal. Shakhsiyaad haddaad aragtay macnaheedu maaha inay xisbiyada mucaaradku waxa ay ka hadlayaan.
War Sakiyo, waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaan wuxuu Cabdiraxmaan qoladii ganacsatada ahayd buu eedeynayay.
war anigu inaad mucaarad
Saabiriinay sugnaay, maxay ahayd qoladan ganacsatadu u eedeynayay inaade?
Dee horta Ilwaad ha dhamays, maxay ahayd, Sabriina ha dhamaysato. Sabriina ka yara dhex galnay malaha ganacsatada.
inaad yaro dhamaysto, anigu ma jecel dadkeena ka dhigta wallahi.
Ha, laakiin dee Sabriina walaal, adiguna arrinta inoo yaro wanaaji. Dee Somaliland waa mucaarad iyo muxaafid waa
Inaadan weyn hadalkayga inaan fahmin. Anigu mucaaradka waxaan ka wada xisbiyada anigu kama hadlayo. Shacabka mucaaradka ee dadka ka shacabka ee haddana reer Somaliland baan anigu ka hadlayo, kama hadlayo xisbiyada. Xisbiyadu dee way waxbay kala ridanayaanoo way iska qaylinayaan oo waxay doonaan ha iska yidhahdaan. Anigu laakiin waxaan sheegayaa shacabkeenan jooga miidiyaha jooga ee propagandada weyneynaya, kuwaasaan ka hadlaya. Ifahma in ilmaada reer anigu kama hadlayo dadka dee doonaya inay dalka madaxweyne ka noqdaan, kama hadlayo kuwaas. Hadday dalkooda iska dumiyaan iyagaa ku waxla-ay. Marka waxa weeyaan inagu wixii laynagu soo dhex tuuro marka hore waa inaynu hubsanno. Midda kale, idaacadaheenna ayaa la dhegaystaa waxay sheegayaan. Dhammaan propagandada waxa sheegaya waa dadka Somaliland kasoo horjeeda inta badan ayaa waxaan soo saara oo propagandada is idhaahda maxaad halkeebaad wax ku jabisay, waayo waxay arkayaan sheekadii maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Ethiopia udhexaysa inay gabagaba tahay. Dabeedna waxay rabaan inay buuq inagu furaan. Idinku fahma oo markay taa waxeeyaan idinkuna sheeko kale maxaa la yidhahdaa keeno oo ka sheekeeya waxa ku lidayo hubkan ay kala boobeen isku laynayaan iyo maxaa la yidhahdaa odaygan meeshan ka barooranayo. Waxyaabo badan bay idiin taalla, iyo in Maraykanka yidhi iyo maxaa la yidhahdaa Ingiriiska bay yidhaahdeen ma geli karaan dadka iyagu Jabuuti, ha iska ilaaliyeen, waayo meeshaas waxa weeyaan argagixisadii baa tagtay, ma tegi karaan oo looga digay oo ay maantaba hoos u barooranayaan odaygii baabiiyey Jabuuti. Taa ka sheekeeya shacabkoodii maanta waxa weeyaan hoos bay u ooyayaan, laakiin waanay hadli karaan reer Jabuuti. Wallaahi ma hadli karaan, waayo odaygan wuu baabi'iyey oo wuu intuu islaa Somaliland iska celi ayuu maxaa la yidhahdaa daadku ugu soo galay gurigiisa. Hadduu odhan lahaa war Somaliland intuu si fiican ula heshiiyo, warnimayow dal derisa baynu nahay, laba daloo derisa baynu nahay, arrintanna waxa weeyaan hadday maanta ictiraafkiina anigu waxba kama qabo, laakiin wixii reeba wixii hambeeya dadkay ku noolaadaan. Inagu gob baynu nahay, waynuu reebi lahaynoo Etoobiya nula hadlina waxaan 20% uga tag, laakiin isagii baa isku keen diray. Marka waxaasoo dhan ka hadla ilmadereero ku socda oo idin dhegeysanaya.
Ha, war dee asxaabtii kale maye meel wanaagsan baad dhigtay. Intaa dambe aad aan ugu qushuucayo, intaa dambe aad u wanaagsanayd.
Laakiin kolley dee dadka social mediaha ka hadlaya xisbiyada kala taageera, mid khaldan oo si khariban u hadlayana waad arkaysaa, midda si macquula u hadlayana waad arkaysaa. Laakiin inaynu dee wixiiba aynu isku wada darno oo aynu mucaarad iyo muxaafidba dee qarannimadeennii aynu arrintaas aad in looga tigtoonaadaa wanaagsan. Arrintan Caabi uu sheegayay uu lahaa ganacsatada, niow xalay baan ka hadlay anigu run ahaantii. Horta magacyo muu sheegin Caabiyow Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu sheegay ganacsato iyagu xagjir intay noqdeen dee lacagtoodii farraqaya oo welibana digniin buu u diray. Markaa ma garan karaniyo ganacsatadaasi cidda yihiin iyo magacyadoodana dee noomuu sheegin, laakiin inuu digniin diro waxoogaa waxaan isla odayga waa la yaro hoos dhigay kelmadda oo kelmad meesha ku habboon may ahayn inuu isagoo kaadhkii siinaya muxuu ahaa shirkaddan ina Geella Arab somu ahayn Coca-Cola qofkii golaha dhexe ka mid noqday. Caabiyo sow mu ahayn ina Geella Arab ya?
Hayin gila Arab waa isagu ah.
Ha, dee golaha dhexe ee xisbiga lagu daray. Marka isaga oo siinaya inuu haddana dee ganacsatadii uu digniin u diro oo dee haddana dee uu yahay nin musharaxa oo olole ku jira, anu waxaan ka jeclaan lahaa inuu dee halkaa uu ka yaro leexdo oo waxoogaa kolley inta badanna sidaynu ognahay ganacsatadeennu arrimaha siyaasadda inta badan dee kuma dhex milanto oo dee bannaanka isma keento. Waynu maqalaa hebel iyo hebel iyo hebel oo caynkaasa waynu maqalaa, laakiin inta badan dee caan kumay noqon ganacsato.
Ganacsatadu inta badan siyaasadda daha dabadiisa ku jiraan.
Haa, daaha dabadiisay ku jiraan oo inagu ma aragna inta badan. Soo markaa odayga kolley dee qalad qofka biniaadankina de waa biniaadan oo dee qalad waa geli karaa.
Talow yaa hoos dhigay, talow yaa hoos dhigay baad u malaynaysaa seeqow?
Waxaan u maleynayaa islaantiisa.
Wallaahi kolley Ma garanayo, laakiin kolley dee ninka odayga ah dee waynu ognahay xildhibaan Kijande soo mu ahayn iyo dee wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha, dee dad miisaanle oo ka socday gobolka Hawd baa kusoo biirayay. Soo markaa waxoogaa waxaan isluun uu yara muraa.
Anigu waan fahmi waaye maadaama de ganacsatadii qaar isagaba taageerayaan oo galeen xusbiga, hadalkan waxa ka keenaan garan waayeba.
Ciise siiya bal, Ciise nin badan hadline mise Ramadaan.
Ciise u dhiiba oo ku socda, ku socda.
Oo mahadsantii walaalo. Horta anigu laba arrimood baan doonayaa inaan idinku baraarujiyo. Horta tan imika dambeyse ganacsigan iyo waxaanu ka hadlay, anagu markaan maqlayna xalay tole, wallahi run ahaantiina lamay qurux badnayn, waayo waqti nin ganacsada dee loogu jawaabo xisbi iyo inuu meel galay, qofku siduu dee isaguba cid u urursan karo. Dee way jiraan ganacsatadu iyo siyaasaddu ma kala marna. Weligiiba nin tijaara oo reer Somalilandna kama foga siyaasadda, weliba badi mucaaradka uma badiyaan ee siyaasadda. Ganacsatada iyo tijaarta iyo xukuumaddu waa ay had iyo goor isku dhadhow yihiin. Taasi waa intaa. Ismaan Geelana haddii lasoo qaado, wallahi inankaanu nin wanaagsan baaban oo aqaano. Odaygan kaligii taliya Jabuuti markuu damaaciyey ninka iska celiyey buu ahaa, wadda iska mariyey buu ahaa. Talabaadna mashruuca biyogelinta fulinta reer Somaliland nin aad ugu dhiirado tijaar keliya waddanka waxgeliye buu ahaa. Ta saddexaadna berigii karoonihii ee jaadka la joojiyey, tijaarteenu ay buulka galeen ee madaxweynaha la wada hor fadhiyey, ninkii dhigay buu ahaa, yidhi dadka aan wax ka iibinayna hadday madhaan madaxweyne xaggeenu tijaar ka ahaanayna, annagaa bixinayna in miisaaniyadda uqaadka soo saar jiray dowladda lagu dabaqay, jooji, annagaa kugu taageersan. Isaga mooy nin yidhi ma jirin oo dhigay. Marka anugu ninkaas sideedaba waan wataa in Somaliland haddaanahay, hadduu meel ku biirana waxuunbuu soo kordhinaya. Kule waa nin aqoon-yahana, waa nin dad aad u nadiif oo ilmo Cusmaan Geele. Taa intaasan kaga gudbaya. Waxaa jirtay hubkii aynu ka sheegnay ee dadku afkay ka dhowraan. Hubka waxaa bixiyey odaygan caloosha weyn le ee codka laga soo duubay ayaa hubka bixiyey. Inankuu saddex gooyena wuu dhiibay, halkaasuu mariyey, halkaad ogtay buu geeyey. Hubkii la boobay.